Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad ee min suurati almaa'idati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen innaa annaga nasaara ayaanu nahay, akhadnaa waanu qabannay miithaaqahum ballantoodii lagu kalsoonaa, fa nasuu way ka tageen, xadan nasiibbay ka tageen oo mimaa kii ka mida dukiruu bihi nasiibka lagu waaniyey, fa aqraynaa waxaanu ku ridnay baynahum dhexdooda alcadaawata cadaawad iyo walbaqdaa'a caro ilaa yowmi alqiyaamati inta laga gaaro ayaanu ku ridnay. Wa sawfa mar dambe yunabi'uhum allah, Ilaahay waa u warrami doonaa, bimaa ay ladii kii uga warrami doonaa kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sanceeya yasnacuunahu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, yaa ahla alkitaabi, ahla kitaabow, qad xaqeeqee jaa'akum waxaa idiin yimiday rasuulunaa rasuulkeenaa idiin yimiday, yubayinu xaal rasuulkaasu lakum idinka kaiiran wax badan oo idiin caddaynayo oo mimaa kii ka mida kaiirkaasoo mimaa kii ka mida kuntum aad aheedeen tukfuuna kuwa qariya min alkitaabi xaaluu ka mid yahay. Wayacfuu rasuulkaasu waa cafinayaa can kaiirin wax badan. Qad xaqeeqee jaa'akum waxaa idiin yimiday min allaahi Ilaahay xaggii nuurun nuur ayaa idinkaga yimiday iyo wa kitaabun kitaab, kitaabkaasoo mubiinun cad. Yahdii bihi llaah, yahdii llaahu Ilaahi bihi kitaabkaas man ayuu u hanuuninayaa itabaca raacay ridwaanahu raalli ahaashadiisa subula salaami nabadgelyada waddadeeda uu hanuuninayaa. Wa yukhrijuhum alla waa soo bixinayaa min adulumaati mugdiyaasha ila nuuri nuurka uu soo saarayaa biidnihi bisababi idnihi Ilaahay idinkiisa uu soo saarayaa. Wayahdiihim alla waa hanuuninayaa ilaa siraatin waddo mustaqiimin ee toosan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kafara aladiina, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqeeqee kafara aladiina kuwii waa gaaloobeen, qaaluu yidhaahdeen ina allaha Ilaahay huwa Ilaahay almasiixu waa nabiyullaahi Ciisa ibnu Maryama, masiixaasoo ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahaay. Quldha Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, faman waa kuma yamliku hananaya min allaahi Ilaahay xaggii shay-an shay ka hananaya in araada Allah hadduu doono an yuhlika almasiixa nabiyullaahi Ciise inuu halaajiyo, masiixaasoo ibna Maryama, Maryama inankeeda ahaa, wa ummahu hooyadiisna uu halaajiyo, wamanna uu halaajiyo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday jamiican dhammaan xaalay yihiin. Walilaahi alla keligii ayuu u sugnaaday mulku samaawaati ceraryaalka mulkigooda iyo walardi mulkul ardi ardada mulkigeeda iyo wamaa baynahumaa wixii u dhaxeeya. Yakhluqu alla waa abuuraa maa yashaau wuxuu doonayo. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii dushii qadiirun alla kara waayo awooda. Saas waa la leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa min aladiina qaaluu innaa nasaara, Ilaahay markuu nooga soo warramay mu'miniintii muslimiintii ou naga soo warramay ballantii uu ku qabtay ee uu Ilaahay ku daba dhigay yahuuddii ballanta ku qabtay, nasaara ayuu Ilaahay raaciyey, ayuu halkaa nooga warramayaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa min aladiina qaaluu innaa nasaara, wa min aladiina waxaa ka mida kuwii qaaluu yidhaahdeen innaa nasaara akhadnaa miithaaqahum, wa min aladiinana kuwii waxaan ku qabanna dheh. Yacni waxaa waaye jaari majruurkan wuxuu ku tacalluqayaa akhadnaa, wuxuu ahay marka taqdiiru lkalaam waa la soo hormarshay, jaari majruurkaa la soo hormarshay, akhadnaa maxaa dib loo dhigay, xasrina ma faa'iideynayso, qasrina faa'iideyn mayso, soo ma arkaysid. Marka waxaa weeye wa akhadnaa taqdiiru lkalaami wuxuu ahaa wa akhadnaa min aladiina qaaluu inaa nasaaraa miithaaqahum, taas waay. Wa akhadnaa waanu qabannay min aladiina kuwii waxaan ku qabannay qaaluu idhaahdeen innaa nasaaraa aanu nahay miithaaqahum ballankoodii lagu kalsoonay aanu ku qabannay, saasuu ahay oo warku isku saaray. Markaasaa la soo hormariyey min aladiina qaaluu, saas waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa min aladiina qaaluu innaa nasaara, qaaluu dhaheen innaa nasaara ayaanu nahay, nasaara ayaanu nahayay dhaheen. Marka qaaluu iyagaa dhahay bizacmihim, iyagaa ku andacooday oo sheegta waay. Marka bidacwa kaadibatin baatila waay, waa dacwo baatilaa oon waxba ka jirinin. Sababtay wax uga jiraan waxay tahay haddii la yidhaah nasaara waa ismu jamac oo ka timiday nasaariyun, haddii la yidhaah nimankaanu nasaariyun ay u nisbo sheegana waa mansuubun ilaa nasaariyin.
Waannasaariyu huwa almasiix, nasaariguna waa Nebiyullaahi Ciisa. Waxay u nisbo sheeganayaan nimankaanu marka Nebiyullaahi Ciisa, sida Ilaahay noo sheegay, kamaa qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullahi. Soo ma dhih naxnu ansaarullahi? Marka haddii la yidhaah ismu jamac oo nasaariyun waaye, haddii la yidhaah nimankanu waxay u nisbo sheeganayaan Nebiyullaahi Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa dadka u nisbo sheegtana inay raacaan waaye, inay raacaan waaye limaa ya'muru bihi illaah. Nebiyullaahi Ciisa Ilaahayow rasuul u yahay, wuxuu marka wuxuu amrayo Ilaahay inay raacaan waaye, ay u hiiliyaan naasirigaas oo Ciise ah. Haddii la yidhaha marka jamcu nasraaniyun waayana, waxaa waaye mansuubun ila nasri, oo Ilaahay diinkiisa ay u hiilinayaan, ay u gargaarayaan iyaguna haddana waa dacwa baatila, labaduba waa dacwa baatila. Nimankanu marka nasri diinkana u hiilin maayaan, Nebiyullaahi Ciisena u gargaari maayaan. Soo ma arkaysi? Meel bannaanay joogaan. Markaasuu Ilahay uu ka cabiray qaaluu dhaheen innaa nasaara aanu nahay. Wax weynaa ku jira markiisu marka qaaluu innaa nasaara ayaanu nahay ayay idhaahdeen, laakiin waa beentood aa meesha ku jirto, waa dacwa kaadiba ayay ku idhaahdeen innaa nasaara. Sababtuna waxay tahay Nebiyullaahi Ciisa iyo Nebiyullaahi Muusa labadaba iyo nebi kasto Ilaahay ballamuu la galay oo lagu kalsoon yahay. Wuxuuna kula galay haddii diinkan aan idin siiyey ou soo baxo mid nabi musadiqun limaa bayna, maxaan ku ihahdaa, waxaad limaa macakum, waxaad haysatiin rumaynaya, latu'minuuna bihi walatansurunna. Waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum latu'minuuna bihi walatansurunah, ou Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Nabi Maxamedaad rumaynaysiin waana u gargaaraysiin. Nabi Muuse iyo Ciise iyo Ibraahim iyo ambiyada dhan buu saas Ilahay kula ballamay subxaana wa tacaala, hadduu idinku soo baxo idinkoo joogtiin. Walidaalika Nabiyullaahi Ciisa markuu aakhiru zamaan soo baxo, Ilaahay subxaana wa tacaala diinka la siimaaye, wuxuu raacayaa diinka Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Sharafna waxaa noogu filan Nabiyullaahi Ciisa min atbaaci Maxamed inuu ka mid yahay calayh salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Walidaalika aakhiru zamaan markuu Nabiyullaahi Ciisa soo dego oo Shaam ka soo dego oo Suuriya ka soo dego oo masjidka Umawiyiinta gaar ahaan ka soo dego, iyadoo salaad subax loo istaagay ayuu soo degaya, isagoo nabigu noo sheegay calayh salaatu wasalaam. Markuu soo degana imaamka muslimiinta ayaa dhahaya na geli salaadda. Markaasuu leeyay maya, adaa gelaysa, adaa imaam naqanaysa. Soo ma arkaysa? Asagoo dushina ninka muslimiinta markaas imaamka u ah. Waxay taasu tusinaya marka nimanka nasaara aan nahay dhahaya, war Nabiyullaahi Ciisa soo kuma bishaareen Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam? Soo kuma bishaareen? Waid qaala Ciisa bnu Maryama ya banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min atawraa wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Waa ku bishaariyey soo ma inuu gadaashii imaanaya Nabiyullaahi Moxamed calayh salaatu wasalaam oo magaciisu yahay Axmed fi linjiili. Marka haddii marka ay nasaare yihiin, Nebi Ciise hadday raacsan yihiin oy nasaare yihiin, Nebi Maxamedna waa raaci lahaayeen, Nabi Maxamedna waa raaci lahaayeen, liannahu waxaa ku laazima nabigooda Ciisa wuxuu raacayo oo Nabi Moxamed ah inuu raacay, soo ma? Ilaahana nabigooda kula ballamay. Marka waa beentood oo nasaara ma ahan, laakiin iyagu waxay leeyihiin inaa nasaara, inaa nasaara. Saas waa macnaheeda. Cajiib, waa wax weynaa ku jira marka oo aad iyo aad, maxaan ku raha, macaani weyn ah. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa min aladiina kuwii qaaluu iraadeen innaa annagu nasaara ayaanu nahay akhadnaa waanu qabannay miithaaqahum ballankoodii lagu kalsoonaay, fa nasuu way ka tageen xadan nasiib, nasiibkaasoo mimaa kii ka mida dukiruu bihi nasiibka lagu waaniyey. Fa nasuu way halmaameen xadan nasiibay halmaameen, nasiibkaasoo mimaa kii ka mida dukiruu lagu waaniyey bihi maaga. Waxaan dhahnay marka nasuu haddii bimacnaa tarakuu lagu fasiro, waxay ka tageen ficilkii, camalfalkii oo ficilkii laga rabay inay sameeyaan ay ka tageen. Haddii la yidhaha fanasuu way halmaameena min alcilmi naafici, cilmigii naafic ahaay ay halmaameen. Wa cilmi naafica ma laha, way maxaan ku way halmaameen cilmigii naafic ahay oo loogu talagalay. Ileen qofku hadday cilmi leedahay Ousan naafic ahaynay ku camal falaynin, ouna maxaan ku rahdaa istaajinaynin, ouna maxaan ku rahdaa soco, fadhiiso, dhinacan midig ha fiirini, bidixda ha maxaan ku rahdaa fiiri, amarkuu bixinayo ousan raacaynin, naafic ma aha cilmigaas. Naafic ma aha. Fanasuu marka labada waa lagu fasiraa. Fanasuu way ka tageen, fanasuu way halmaameen. Fanasuu way ka tageen xada nasiib, nasiibkaasoo mimaa kii ka mida dukiruu bihi lagu waaniyey. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi fa aqraynaa waxaanu ku tuurnay, ay alqaynaa waay, waxaanu ku ridnay baynahum dhexdooda alcadaawata ayaanu ku ridnay iyo walbaqdaa'a ilaa yowma alqiyaamati inta laga gaaraan ku ridnay. Cadaawad iyo baqdaa baynahum dhexdooda ahaatay. Soo ma arkaysa? Saasuu Ilahi lehy subxana wa taala. Wuxuu ka cabiriyay marka Ilaahay aqraynaa, haddana wuxuu xadafiyey majruurkii mutacalliqii ku tacalluqi lahaa jaari majruurkiina meesha Ilahay waa laga xadfay aayadda, liannahu waxaa ku tusinaya darafka kan oo baynahumaa ku tusinaya. Soo ma arkaysa? Taqdiiru lkalaam wuxuu ahaay faaqrayna alcadaawata waalbaqdaa'a baynahum, meeshay ka tahay ayaa waxay ahaydeen faaqrayna alcadaawata waalbaqdaa'a bihim kaa'inatayni baynahum, cadaawadaasoo iyo baqdahaasoo kaa'inatayni baynahum dhexdooda ahaad, saasay ahayd. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbaqdaa. Alcadaawa waalbaqdaa ayuu Ilaahay ku riday. Waxaa noo imaan doonta wa alqaynaa baynahum alcadaawata waalbaqdaa suuraddan lafteeda. Alqaynaa ayuu Ilahay ka cabiraa. Marka aqraynaa iyo alqaynaa ayay macnaheeda wadataa. Aqraynaa waxay wadataa alqaynaa. Culammada qaarkood waxay yidhahdeen ahbatnaa waxaanu ku sugnay baynahum alcadaawata waalbaqdaa. Qaarkood waxay dhaheen faaqraynaa bimacnaa alsaqnaa, alsaqnaa faaqraynaa waxaanu ku dhijinnay baynahum dhexdooda alcadaawata walbaqdaa aan ku dhijin ilaa yowma alqiyaamati inta laga gaaraan ku dhijin. Saas waa aqraynaa ku tacalluji jaari majruurkaas, saas waay. Marka waa aqraynaa micilka ficilkakan wuxuu yahay fii tamakuni alcadaawati walbaqdaa baynahum. Say u makansatay sababtoo Yahuudda Katoliga iyo maxaan ku radaa kuwaan ay leeyihiin waa intaas Yacquubiyadda iyo maxaan ku radaa Burusta maxaan kuwaan ay leeyihiin waxaasoo dhan waa kala bedeleen soo maa intaasoo madhab oo midda kale midda kale arki kareen ee oo islacnadayaan ayay qabaan, ay leeyihiin diinka xaqa ahay oo rasmiga ahay waa kana. Sheekh Axmed Diidaan raximahullah raxmatan waasicatan, wadaadkii dhintay oo aad u wala maxaan ku radaa munaadaro jiray, yacni waxyaabaha qusacbalaadka maxaan kitaabadooda ku qoran waa wax la yaab leh. Markaad kitaabkooda soo qaado Injiilka ah ee aad kan Etoobiya haystaan aad soo qaado iyo midkan oo ay haystaan maxaan ku radaa Roma ee Talyaanigu haysto ee isku geyso, wax kala duwan waa isma laha. Kan Maraykan lagu haayo iyo kaasna isma laha, kan kale isma laha abadan. Kitaabkan Qur'aanka kan Afrikaanka yaala iyo kan Oroba yaala iyo kan maxaan ku radaa Aasiya yaala soo isma laha. Min alfaatixa ila naas is leeyahay. War waxaan kala duwan waxay yihiin soo diinkii Nabi Ciise lagu soo dejiyey ma ah haddaad tihiin Kirishtaan. War waxaan waxay yihiin yani waxa marka kala duwan waay. Kitaab waxaad arkee kiniisada tan yaallo oo toonka ku taala oona oolin kiniisadda Baybalka xagga yaalla kan waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin. Kan gelaya ee maxaan ku irahda ka xaadirayana inta tegiyo hadday salaad ku qabato Axadoo kale iska geli ma kariyo maxaan ku irahda midda toonka ku taal. Ma ka tirsanta adiga, ma ka diiwaan gashanta, ha ugu dhac adiga soco waryaa, ma geli kariyo, iskuna day maaba inuu geliyo. War waxaan waxay yihiin annaga marka masjidkan toonka ku yaal iyo midkan Isli ku yaal iyo meeshuu rabaa noqdo soo iska geli mayno. Ma meela ka qoran tahay asaa lacag ka bixisa abadan. Marka waa wax cajiiba marka cadaawaa dhexdooda ahaatay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen fa aqrinaa baynahum damiirka kan ha loo celiyo Nasaara, wa min aladiina qaaluu inaa nasaara sooma ahayn miithaaqahum nasuu dukiruu, sida damaa'irta isku waafaqdo baynahum waa nasaarada dhexdooda waay ay cadaawa taallaa. Si cadaawa ku taala haddii dhexdooda loo celiyo oo baynahum bayna anasaara alcadaawata walbaqdaa, soo nasaaradan dadka is haysta uma eka oo iswaafaqsan. Saasay u egyihiin. Maxaa waay? Yacni waa u egyihiin, laakiin dhexdooda markii la yidhaah diimahooda iyo firaqdooda cadaawaad taala, mana is arki karaan, mana is arki karaan abadan. Qustantiniya meeshaan maxaan ku rahdaa masjidkan hadda loo bedelay Aya Suufiya loo bedelay ayaa xarun u ahaa jirta soo ma? Meeshaasaa xarun u ahaa jirtay maxaan ku rahdaa Masiixiyiinta.
Kuwaan oo Shaam ku yaallo, maxaan ku rahdaa, Falastiin, Baytulmaqdis, iyagana xarunta u ahaa jiryeene, waa kala duwan yihin, isku midab maaha, mana is arki karaan. Weligoodna way dagaalami jireen, ogaaw, way isdagaali jireen. Marka cadaawaa dhexdooda taallo, waa nabad. Haddii la yidhaha damiirka loo celiyo baynahum, Yahuudda iyo Nasaarada, iyadu taas waa waadix, waa bayin. Yahuudda waxay leeyihiin Nabiyullaahi Ciisa waa ibnu zina, waa wacal ay leeyihiin, soo ma? Nasaarana waxay leeyihin waa, maxaan ku ilaahayni ayba qabaan, soo ma kuwan? Marka cadaawaa dhexdooda taal, mana is arki karaan, laakiin waxay u midoobeen ayagoo cadaawadaasu taallo oo Yahuudda Nasaara aysan arki karin, oo Yahuudu Nasaare ay liidayso aysan arki karin, muslimiinta in la gumaado oo maxaan ku rahdaa laga faa'iidaysto, maxaan ku rahdaa, awoodda ay haystaan ayay ku heshiiyeen. Markaasay cadaawadii dhaheen dhinac noo dhiga, war kuwanaan, maxaan ku rahdaa, garacno. Soo ma arkaysa? Laakiin cadaawa dhex taal. Wa quluubuhum shataa, soo Ilahay ma dhig? Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Cadaawadaasaa dhex taala. Marka annagana waxaan garan weynay in aan, maxaan ku rahdaa, aan midowno. Ilahan idinku dhaarshee, nin muslima inuu ku hadaliyo yidhaah ninkan kirishtaanka iyo ninkan muslimka waxaan jecelahay hadduuba ku dhasho gobol hebel kan kirishtaankaan jeclahay, soo nasiib darra ma ah? Waa muslim, waa muslim. Markaasaan saan isku kala qoqobnay oon, maxaan ku rahaa, isku nacnay. Ilaa waxaan diinka noogala warramaya cadaawadii baqdaha dhexdooda ahaatay. War muslimiinoo ka fogaada, soo ma? Macnaheeda annagaa noola gol leeyahay, soo ma? Diinkan yaa loo soo dejiyey? Soo annaga ma ah? War waxaan nagula warramaya qisas miya? Waxaan qisas ma ahane. Reer Bani Israa'iil iyo reer Bani, maxaan ku rahdaa, Nasaare iyo, maxaan ku rahdaa, ha naqdaano iyo Yahuude, labaduba reer Bani Israa'iil, soo ma ah? Labaduba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dhaqankaas xun iyo, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha Ilaahay cadaawada dhexdooda u dhigay waa diinkii ka tageen, soo ma? Fanasuu xada mima dukiruu bih. Ilaaha ku ciqaabo marka subxaana wa tacaala. Idinkuna markaad ka tagtaan waa laydinku ciqaabaya. Soo Ilahay naguma ciqaabo. Ilaa uu nin inta mikrafoon qaato uu yidhaa gobol hebel horta ma ka soo jeediyaa, waxaa iga fiican kaas ku dhashay meeshaas, gobol hebel ku dhashay oo kiristaanka ayaa iga wanaagsan, tigina ma uu leeyahay, been badana wuxuu haystana ma jiraan. Markaasuu maxaan wuxuu ku indha caddeynaya wuxuuna helayn oona suurtagelayn, meel laga raadiya meel ahayn waa ka raadinaya. Ebedkiis marka arki maayo, ebedkiis arki maayo. Haddaad adigu meeshaa Nairobi bad ka raadiyeysid, weligaa bad ma ku arkay? Baddaa socota Bambaaso jirta, waxaa soco aad arya, waxaa ku hadlaysa saas. Dhegeysa marka, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa min aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen innaa nasaara aanu nahay, waa beentooda, akhadnaa waanu qabannay miithaaqahum ballankoodii lagu kalsoonay, fanasuu way ka tageen xadan nasiibay ka tageen oo mimaa kii ka mida dukiruu bihi nasiibka lagu waaniyey, fa aqraynaa waxaanu ku tuurnay baynahum dhexdooda alcadaawata isnaceeb, maxaan ku rahdaa, cololaytan iyo isdagaal iyo walbaqdaa isnaceeb. Alcadaawata cololaytan iyo walbaqdaa isnaceeb. Marka cadaawada ah ka caamsan baqdada. Qofkaanu haddii kuu carooto, caradaas inay iska badaa laga yaabaa, soo ma? Laakiin cadaawadu, maxaan ku hadday booskeedii gaarto, waa alkaraahiyatu shadiida, karaahiye aad u daran oo midaan baqdaha ka daran ay noqonaysa. Fa aqrinaa waxaanu ku tuurnay baynahum dhexdooda alcadaawataan ku tuurnay iyo walbaqdaa isnaceeb ilaa yowmi alqiyaamati inta laga gaaraan ku tuurnay. Cajiib wa Ilaahay markaasuu wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wasawfa mar dambe waa fi dunya, ogow cadaawadaasi baqdada, soo ma? Soo cadaab ma ah? Waa cadaab. Ilaa wax qabsan ma karna, ma midoobi karna annaga. Gobolkan hebel loo baxshay, waxaa la leeyahay reer hebelaan nahay, markaasi ka waryaa dowladda meesha ka bilaabatay, saa uu soo socota baabuurkii, keen canshuurta dowladda hebelka. Markaasaad xoogaa socona, haddana wax yar ka bacdi dowlad kale u gasha haddana. War waxaan maxay yihiin? Waxaan maxay yihiin? Waxaan, maxaan kura, aan jirin wa alcadaawata walbaqdaa wa. Soo ma arkaysa? Wasawfa mar dambe yunabi'uhum Allah, wasawfa mar dambe yunabi'uhum Allah, Ilaahay ayaa u khabri doona bimaa kii, bimaa ay ladii wa mawsuula ka dhig maada, bimaa ay ladii kii uu khabri doonaa Ilaahay kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sanceeya. Yasnacuunahu, yasnacuunahu iyo yacmaluunahu farqi weynaa u dhexeeya. Sanaacada qofka markay injineer tahay amba dhakhtar tahay amba caalim ay tahay, wixii cilmigay rabta caalimaha ku noqoto, kiimaawi iyo waxaan ku wixii rabta ku noqotee iyo cilmigan shareecada islaamka, qofkaasu cilmigeeda waa la dhimehe, soo ma? Waa la dhimehe, iidoo ku dhex jiryaa. Waa Sanca, waa Sanca.
Ila injineerka markuu muhandiska wax dhisayo, sancadaan asaa yaqaan, sooma? Asay ku dhex jirtaa injineernimadu, asay ku dhex jirtaa, sooma? Hadduu dhintana waa la dhimanay, waa la dhimanay. Laakiin camalku waa joogsanaa, sooma? Soo ma arkaysa? Camalka qof kastaa samayn karto, anaa camalkaa samayn karo oo adaa samayn kartid, laakiin muhandisnimada qof kasta ma taqaana, kan yaqaan bisaa yaqaan, sooma? Bima kaanuu yasnacuun, waxay sancinayeen ayuu Ilahi ugu warrami doonaa subxaana wa tacaala. Waa aakhirana cadaab shadiida ayna ka bixaynin ayaa Ilahay u ballan qaaday subxaana wa tacaala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahlkiisiiyow, qad xaqiiqee jaa'akum waxaa idiin yimiday rasuulunaa, rasuulkeena waa nabigeen calayh salaatu wasalaam. Rasuulunaa idiin yimiday, yubayinu xaalow caddaynayo lakum idinka kaiiran wax badan oo mimaa kii ka mida kuntum aad aheedeen tukfuuna kuwa qariya min alkitaabi xaaluu ka mid yahay. Waxaad ka xaalaynaya tukfuuna damiirka ka xadfanoo ah kaiiran mimaa kuntum tukfuunahu, hu damiirkaas ah ayaa ka xaalay min alkitaabi xaaluu yahay maa tukfuuna waxaad qarinaysaan ah. Wayacfuu, rasuulkaas oo cafinaya can kaiirin wax badan. Alxaafid Ibnu Rajab raximah llah raxmatan waasicatan wuxuu aayaddan ku soo arooriyey, maxaan ku irahdaa, waxay qarinayaan oo tirada badana waxaa ka mid a azani athayib, qofka zaaniga ee garoobka, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdee, markuu zinaysto zaaniga thayibka ah rajmi ayuu leeyahay. Kitaabkeena waa ku leeyahay, nabigeenuna waa rajmiyey calayh salaatu wasalaam. Maacizan iyo qaamidiyadii gabadhii reer Qaamidi labadaasuu rajmiyey. Laba yahuudina nabigu waa rajmiyey calayh salaatu wasalaam, soo maaha? Kamaa fi saxiix Muslim iyo wakayrihi. Maadaama marka aayado qur'aan hoo la akhri jira laakiin lafdigooda la nasakhay ay jiraan, haddii zinaystaan zaaniga shaykhada iyo shaykhu ee maxaan ku raha rajmiya albata nakaana min Allahi wallahu casiizun xakiim oo la maxaan ku lafdigoodii la nasakhay ayaa jira, laakiin macnahooda oo joogo. Rasuulkuna sunnaduna ficliyan ayuu rasuulku u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Aayadahaasi ay qarinayaan. Rasuulku markuu Towraad u diray ee ay keeneen ee akhriya oo yidhi: war ma idinku yaala rajmi ku yaala? Ma qabno anaka rajmi, Towraad kuma taalo. Markaasuu yidhi nabigu: akhriya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ninkii yahuudiga akhrinaya oo gacanta saaray, nin saxaabi oo Cabdullahi binu Salaam la yidhaah ayaa yidhi: gacanta ka qaad meeshaad ku hayso. Markuu ka qaadiyey ayuu yidhi: waa ku taallaa, waa tanaa, waa ku taallaa. Soo ma arkaysa? Marka way qarinayaan rasuulka tilmaantiisay qarinayaan, aayatu rajmiyay qarinayaan, waxaas ku yiiloo dhan ayay qarinayaan. Marka rasuulku waa caddaynaya, waa sheegayaa ila Ilahay u waxyoode subxaanahu wa tacaala oo ku soo arooriyey meeshaan. Cabdullahi binu Cabbaas wuxuu ka soo baxsaday aayadatan oo ka soo istimbaaday qofkii aayatu rajmi tiraa ma jirto fii kitaabillahi, kuma jirto inay gaaloobayso. Athar uu soo saaray Nasaa'i iyo maxaan ku raha Xaakim ay iraadeen labaduba sanadkiisu waa saxiix. Ayuu Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu ku yidhi: qofkii tiraahdo aayatu rajmi qofka zaaniga ee muxsankaa soo guursaday guur xalaala soo maray dhagax lagu dili maa, qofkii tiraa kitaabkeenana kuma taalo waa gaalowday, qur'aankeena ku gaalowday, aayaddaana u daliilho. Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum kaiira mima kuntum tukfuuna min alkitaab wayacfuu can kaiir. Tukfuuna min alkitaabi waxay noqonayaan inaad qariso aayad qur'aanka ka mid a, haddaad qarisana waa gaaloobi qofka, soo ma? Saasuu u deliishaday imaam maxaan ku irahdaa caalimkaas oo maxaan ku xabru hadihi lumma. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahlkiisiiyow, qad xaqiiqa jaa'akum rasuulunaa idiin yimiday, yubayinu xaalow caddaynaya rasuulkaasu lakum idinka kaiiran wax badan oo mimaa kii ka mida kuntum aad aheedeen tukfuuna kuwa qariya min alkitaabi xaaluu ka mid yahay. Wayacfuu, rasuulkaasu waa cafinayaa can kaiirin wax badan na waa cafinaya, wax badan oo idinku fadaaxi kariyo ou ka warqabiyo ousan kii dhaafayaa waa Ilahay. Markaasuu wuxuu yidhi subxaana: qad xaqiiqa jaa'akum waxaa idiin yimida muslimiine min Allahi ilaahay xaggii nuurunaa idinkaga yimiday, waa Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Nuurunaa idiin yimiday iyo wa kitaabun kitaab mubiinun ee cad. Kitaab cadna waa loo soo dhiibay, isaguna waa nuur. Marka waxaa la yaab leh ummad kitaabkeedu nuur yahay oo nabigeedu nuur yahay, kitaabkeedu cad yahay, inay maxaan ku ummad kale ay daba gasho, alyahuud wanasaara ay daba gasho, soo nasiib darra ma ah? Waana kitaabkii ugu dambeeyey, kitaabkii ugu dambeeyey oo samada ka soo dega waay, kitaab kama dambaynin. Towraadii Injiilna waa lagu nasakhay, soo ma arkaysa? Waa lagu nasakhay. Marka adiga kitaabkaaga Ayaa ugu dambeeyey oo expire aan ahayn oon dhicin, soo ma? Laakiin labadaas waa la nasakhay, labadaas waa la nasakhay, soo ma arkaysid? Marka waa inaad kitaabka nuurka oo maxaan ku iyo nabiga nuurka iyo Allaha nuurka intaasaad haysatahay. Allahu nuuru samaawaati waalardi, soo ma? Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Kitaabkan waxaa waaye waa nuur oo mubiina, soo maan? Haddana Ilaahayna haddana meeshan wuxuu ku leeyahay qad jaa'akum min Allahi nuur. Nabi Maxamed waa calayh salaatu wasalaam, ilan kitaabkii nuuroo haystaa, soo ma? Asuu maxaan ku rahdaa inaan dariiqa marka ku iftiinsanno ee dadkaasu annagana soo daban galaan aa loogu talagalay. Laakiin nin indhaha geb ugu yaal haddana meel oo bohola ku socdo, haddaad ka war aad tiraad hogaankii ii qabo ee dabagasha, ka war bohoshaasoo ku dhacayo oo u jeedo aa ka dabagelaya, soo ma? War Ilaahay ka cabsan. Marka aan iska dhaafno, wa nuuraan haysanaahe, maxaa madluumaadka mugdigaana geeyey annaga? Waa mashaakil. Kitaabkan waa nuur, nabigeenuna waa nuur, Allahna waa nuur. Marka waxaan haysanaa nuurkaasoo kale, waxaa la rabaa inaan ku nuursanno oon qabsanno ilaa aan siraadka uga moodno, soo ma? Siraadka inaan ku moodna la rabaa ee jannada aan ka istaagno ilaa aan jannada ka tegaynana. Xabligaas Ilaahay noo soo tuuro, xarigaas ee adduunka waxaan foodiisa taallo, meesha ugu dambaysana jannada u dhex yaalla xarigaas. Saa u socotood u haysataa, waxaa laga rabaa marka inaad jannada ku geeyo. Laakiin haddaad inta uga weecato ama halkan uga weecato, waa duruqu shaytaan, iska ilaali. Marka qad jaa'akum waxaa idiin yimiday min Allaahi Ilaahay xaggii nuuruna idinkaga yimiday, waa Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam, wa kitaabuna waa idiin yimiday, kitaabka mubiinun cad bayin, waa cad yahay, mubiinun asaguna wax caddaynaya, waana caddaynaya, yatacadda walaa yatacadda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri yahdii allaahu yahdii. Soo ma arkaysa? Ila waa rafcisan yahay, laakiin waxaan kuna waa jiran yacfuu iyo yahdiya isku mid ah, calaamatu rafcihi damatu muqadara waa waaya. Yahdi allaahu, Ilaahay waa hanuuninayaa, bihi kitaabkaas man ayuu ku hanuuninaa ittabaca huwa mankuba ridwaanahu, kitaabkan raalli heshiisiisa raaca, subula salaami uu hanuuninayaa. Laba mafcuulaa siina, soo ma arkaysa? Waaya, man qofaad u hanuunaya ittabaca raaca ridwaanahu subula salaami, waddada nabadgelyada ah. Wayukhrijuhum, Alla waa soo saaraya, min adulumaati, soo ma arkaysid? Mugdiyaasha ayuu ka soo saaraya, ila nuuran uu u saaraya, biidnihi, bisababi idnihi, qofkii raaca kitaabkan. Wayahdiihim, Alla waa hanuuninayaa, ilaa siraatin waddo uu hanuuninayaa, mustaqiimin ee toosan. Horena waa loo maray, Nebi Maxamedaa maray, nebiyaashiyaa maray, sidiiqiintiyaa maray, shuhadadiyaa mareen. Dariiqaas waa dariiq la maray oo mucabad ah oo diyaarsan. Walaalow raac, saas waay, ilaa siraatin mustaqiim. Kitaabkaas markaad qabsato, siraadkaas mustaqiimka ayuu kuu hanuuninayaa, mugdiyaashana waa kaa saaraya. Saasuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waana la warrama marka aadan noola wacdiyey. Nimankaana dariiqooda ha isku gelina, nasaara ah kuwaan, maxaan ku irahdaa, Yahuuddana dariiqooda ha isku marinina, sababtoo miithaaqii Ilaahay ku qabtay buriyeen, soo ma? War idinkuna haddaad burisiin, Ilaah baan ku dhaartee, dariiqoodaa marteen, maxaa idin dhexeeya? Ilahay maa idinka jecel? Marka ma Yahuudow Ilahay idinka jecel yahay, mase Nasaaro idinka jecel yahay, mase wuxuu dadka Ilaahay ku kala dhoweeyaa taqwada Ilaahay? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marka Ilahay ka cabsadahay, marka kitaabkaana qabsada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi laqad xaqiiqa, Ilahay waa dhaartay. Markaasuu qaafkaasoo xarfu tawkiida, ta'kiida iyo laamki iyo qasamka maxduufka, saddex aa ku jirta mu'akidaad. Ilahay wuxuu leeyahy wallahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqeeqee kafara aladiina kuwii waa gaaloobeen. Waxay ku gaaloobeen? Rabbiyo dhegayso. Qaaluu yidhaahdeen ina Allaha Ilaahey huwa Ilaahey almasiixu Nabi Ciise waaye, masiixaasoo ibnu Maryama, Maryama inankeedii ah, masiixaasoo ibnu Maryama, Maryama inankeedii ah, saasay yidhahdeen. Amba maxaan ku yidhahdaa almasiixu ay dhaheen ibnu Maryama ah masiixu ku bayaani amba ka bedelo. Qaaluu yidhaahdeen ina Allaha Ilaahey huwa almasiixu waaye, ibnu Maryama waaye, saasay yidhaahdeen. Soo gaalnimo ma ah? Masiix ayay waxay yidhahdeen Nabiyullaahi Ciisa waa Ilaahay, waa ilaah, saasay yidhahdeen. Kuwaas waa gaaloobeen oo Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Sida Ilahay cibaarada bafiire inna ayaa oo xarfu tawkiid oo Ilahay ka cabira Allah huwa iyo almasiixu iyaduna waxay tahay waxa waaye huwana waa macrifo, almasiixuna macrifo kale ah. Marka musnadkii musnadu ilayhigi ayaa labadaba la tacriifiyey. Waa cajiib. Marka masiix waaye Ilaahay Ilaahayga dhabta ah waa Masiix ay ka wadaan marka ayay noqone si hubanta iyagu ay u adkaynayaan, saasaa la fiican iyaga. Qaaluu yidhaahdeen ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay almasiixu weeye, Masiixaasoo ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahaa. Qulna Nabi Maxamedow, jawaabtaa la siinaya. Qulna Nabi Maxamedow, faman waa kuma, istifaamiya, inkaar, tawbiikh. Faman waa kuma yamliku hananaya min Allaahi Ilaahay xaggii shay-an ka hananaya in araada Ilaahay haddii u doono an yuhlika almasiixa, Nabiyullaahi Ciise inuu halaajiyo, Masiixaasoo ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahaa, iyo wa umma hooyadii, iyo waman fi lardi, iyo waman qof fi lardi dhulka dhexdii korkiisa ahaaday, jamiican dhammaan xaalay yihiin. Hadduu Ilaahay baabi'i tegiyo Nebiyullaahi Ciisa iyo hooyadii iyo dhammaan waxa dhulka korkiisa saaran, yaa ka celi karo? Cidda hortiisa istaagi karto oo Ilaahay wuxuu doona ka joojin karta waa tuma? Inta keena bal saas ku dheh, saas ku dheh. Waa daliil. Markii haddana soo soco, walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, ciraryaalka mulkigooda, iyo walardi, ardada mulkigeeda, iyo wamaa baynahumaa waxay u dhexeeya. Sow raboon ugu tasarufaa soo ma? Nabi Ciise iyo hooyadiina mulkiga Ilaahayay ka mid yihiin, sow raboon ugu tasarufa. Maxay Ilaah ka naqdeen marka soo mahane? Soo socon marka daliil kale, yakhluqu Ilaahay waa abuuraa maa yashaa, wuxuu doono, wuxuu doono u abuuraa. Waa daliil kale oo u daliila Masiix inuuna Ilaahay ahayn. Ilaahay wuxuu doono u abuuraahoo Nabi Ciise uu Ilaahay abuuro, Maryama ka abuura bilaa abin, oda la'aan. Marka wuxuu doono uu Ilaahay abuuraa, sidii Nebi Aadam Ilaahay u abuura bilaa abin wa ummin, soo ma? Wuxuu doono Ilaahay abuuraa. Hadda marka Ciise soo ku naqaa, waaba khalqiga Ilaahay, makhluuq waay. Nabi Ciise sow Ilaah ku naqaa? In Allah huwa almasiixu sow iyagu ma dhihin? Sow Ilaah ku naqaa? Ilaah ba abuure, waaba makhluuqe, Ilaahayse waa khaaliqe. Inta Nabi Ciise la abuurin ouna caloosha la gelinin oo maxaan ku irahda caloosha haddana lagu abuuray ay Maryama la foolanaysay, intuu jiray Ilaah? Ilaahaas soo uurka kuma jirin? Ilaah uurka ku jira xuu ah oo la dhalayo, waxaas maa Ilaah naqanayo? War naga dhaafa. Yakhluqu maa yashaa, Ilaahay bisa wax abuuro, Ciisena wax ma abuuriyo. Asaaba la abuura, calooluu ku jiri jiray. Dadkan yaa Ilaah u ahaa jiray? Yaase samada abuuray? Ciise ka hor soo samada ma abuurneen? Ciise ka hor soo dhulku ma abuurneen? Ciise ka hor wamaa baynamaa waxay u dhexaysa ma abuurneen? War sow Ciise Ilaah ku naqaha? Caqligiinu xaguu jiriya? War si loola hadla soo ma arkaysa? Waa la burburiyaa. Ilaahay wuxuu marka kula munaadaroona wax mantiq ah oo maxaan ku isla markiiba habaan manhuura ka dhigaa waxay sheegayaan. Sow Ilaah ku noqaha? Ilaahay Nabi Ciise waa Ilaah, Maryamana waa Ilaah, asaana qaba Ilaahay zawjadiisii tahay, Ilaahayna waa Ilaah. Thaalithu thalaatha noo imaan doonta, soo ma? Marka madaahibta alcadaawatu walbaqdaa waxaa ka fahmaya madaahibta ay leeyihiin say u tira badanta. Ilahay wuxuu leeyahay marka waa baaba'shay. Yakhluqu Ilaahay waa abuuraa maa yashaa, wuxuu doonaayo. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiiru, alle kara waay. Wuxuuna awooday Ilahay ma diraan. Laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Hadduu rabbi marka waa gam idinka dhigaya. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.